Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo deg deg telefoon ugu diray madaxweynaha Jabuuti, isagoo ka codsaday inuu dhexdhexaadiyo Jabuuti, Somaliland iyo sidoo kale beesha Ciise. Waxaan kuusoo gudbin doonaa wadahadal telefoon oo markii ugu horreysay dhex maray Ismaaciil Cumar Geelle iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland. Sidoo kale qodobada kale aan kuusoo gudbin doono waxaa qayb ka noqon doona gacanka hadal laga cabsi qaba inuu dhex maro beesha Ciise iyo sidoo kale ciidanka Somaliland, xiisad culus oo caawa laga soo warinayo tuulada Dixda Sheekh Awaare iyo rasaasko kooban oo halkaasi laga maqlayo ayaan kula wadaagi doonaa. Macluumaadka kale aan kuusoo gudbin doono waxaa qayb ka noqon doona madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo la filayo in uu si rasmi ah ugu dhawaaqo in xisbigii Nabad iyo Nolol magaca laga bedeli doono, islamarkaana magac kale loo guuri doono. Haddaba magacaasi kale iyo waxa uu ku saabsan yahay ayaan kula wadaagaya. Qodobadaas iyo waxyaabihii kale ee nagu soo kordha ayaan saaxiib yaal idinla wadaagi doonaa ee soo dhowaada. Hadday tahay markii kugu horreysayna, kusoo biri Daraja Media. Waxaad heli doontaa wararka iyo warbixinada xasaasiga ah oo mar walba halkan aan ku daabacno. Aan ku bilaabo qodobkeenna ugu horreeya ee madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Waxaad moodaa inuu markan isdhiibay oo uu miciin biday in uu la macaamilo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Wadahadal telefoon oo la qariyey ayaan ogaanay inuu dhex maray Ismaaciil Cumar Geelle iyo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Dabcan in labada nin ay wada hadlaan, wada sheekaystaan, isla fadhiistaan ama xataa telefoonada ay iska qabtaan waxa ugu dambeysay kolkii Israa'il iyo Somaliland is aqoonsadeen. Wixii intaa ka dambeeyey Ismaaciil Cumar Geelle dabcan aad ayuu uga carooday, isaga oo weliba cunaqabateen dhinac walba ah saaray Somaliland. Hadda waxaa lasoo werinayaa in laga codsaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti in Cabdiraxmaan Ciro iyo Ugaas Mustafaha beesha Ciise la wada hadalsiiyo si loo soo afjaro colaadda beelaha Ciise iyo Samaroon. Inkastoo warbaahinta Somaliland loo diiday inay macluumaadkan ama faahfaahintan ay bannaanka keenaan sababo la xiriira khilaafka u dhexeeya Hargeysa iyo Jabuuti, haddana warka aan helayno waxa uu tilmaamayaa in xogtan la qarin waaye. Haddaba marka laga yimaado in Ciisaha iyo madaxweynaha Somaliland la wada hadalsiinayo, sidoo kale waxaa laga wada hadlay in Israa'iil iyo Somaliland is-aqoonsigooda ay Jamhuuriyadda Jabuuti waxba ka soo qaadi weyday. Yacni madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti wuxuu ahaa qofkii ugu horreeyey ee cambaareeyey aqoonsigii ay Yuhuuddu siiyeen Somaliland. Sidaas si lamida wuxuu ahaa shaqsiga ugu badan ee dalalka Carabeed xoog iyo xeeladba ku saaray in la cambaareeyo falkaasi, iyada oo xataa Abu Dhabi lagu cadaadinayey inay arrinkan dhexdhexaad ka noqoto ama ay cambaarayso madaxweynaha Somaliland. Haddaba waxaa lasoo werinayaa inuu dhowr jeer oo kala duwan ka codsaday madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro in xaaladda la qaboojiyo oo Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Somaliland ay wada hadlaan. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu shuruud ku xidhay in uu la kulmo Cabdiraxmaan Ciro in aqoonsigii uu ka helay Israa'il uu ka laabto, taas oo haba yaraata uusan liqi karin habeen iyo maalintoona Cabdiraxmaan Ciro. Khubarada arrimaha la socota waxay leeyihiin shuruudan waa mid aad u adag oo ay adag tahay baa laleeyahay ama ay ku adkaan doonto Ismaaciil Cumar Geelle iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland inay labadooduba ka soo baxaan sababo la xiriira xaaladaha halkaasi ka taagan. Horey ayaan daawadayaal anigu idinkugu sheegay, haddii aad xasuusataan warbixinadoonnii hore, Somaliland go'doon dhinac walba ah ayaa la geliyey, laakiin siday uga dabaalanayaan waa si xeeladaysan. Nimankan reer Sheekh Isxaaq la dhaho, Cabdiraxmaan Ciro wuu u soo caqli celiyay. Runta marka laga hadlo, xilliga adag oo hadda ku jiraan Somaliland waa rag ka dabaalan kara oo aan huba inay ka dabaalan karaan, yacni si qurux badanna uga dabaalan karaan. Tusaale, Jabuuti baa go'doon ku soo rogtay, Sacuudi Carabiyaa go'doon ku soo rogtay, Cumaan baa go'doon ku soo rogtay, dalal Carbeed baa go'doon ku soo rogay, Turkidaa go'aan ku soo rogay, omana joojinayaana, shaqadooda way wataan. Yacni anigu aan ku maamulo meel ay adduunka ka socoto ma jirto, aniga tayda qaado meel ay adduunka ka socoto ma jirto, aniga tayda ku soco meel ay adduunka ka socoto ma jirto. Marka dad badanaa marka waxay aaminsan yihiin haddii la rabo in xal laga gaaro qulqulatooyinkan, haddii la rabo in xal laga gaaro waxyaabahan laysku hayo, waa in runta laga sheegaa wixii jira. Hadda Ismaaciil Cumar Geele inuu ku yidhahda madaxweynaha Somaliland waxaad ka laabataa heshiiskii aad la gashay Israel, uma qabato Somaliland, ma qabato. Somaliland iyadaa u madax bannaan inay aayahooda ka tashadaan, cidday aqoonsi la sameynayaan iyagay u taallaa. Ismaaciil Cumar Geelle malaha.
Midnimadoon kama aha. Midnimadoon hadduu ka yahay, mar horey ahayd, mar hore inuu dhexdhexaadiyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo Somaliland. Mar horea laga, yacni mar horaa waxaaba lagu kala tegi lahaa oo aniga ilamaba ahaateenba in xilligan laysla soo gaari kara. Laakiin ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geele dan kaloo meeshan ku wataa, dan kale buu meeshan ku wataa. Dantaa kale oo meesha ku wato Ilaahay baa og wixii u qarsoon isaga. Laakiin fikir ahaan haddaan cabiro, ani waxaan isleeyahay Ismaaciil Cumar Geele run kama ahan inuu wada hadalsiiyo dowladda Soomaaliya iyo Somaliland. Maanta inuu marka yidhaahdo aqoonsigii ka laabo, markaasaan kula kulmaya Cabdiraxmaan Cirow, Cabdiraxmaan Ciro hadduu yeelo isagii bahdil ku tahay, ilamana ahan inuu yeelayo. Marka waxaa jira hadda marka wada hadal wade, waa la wada hadlaayo, masraxadaa ka dhaxaysa labada dhinac. Jamhuuriyadda Jabuutina masraxaday leedahay, Somalilandna masraxad bay leedahay. In la wada hadlo, marka la heshiiyo, lais afgarto, wax weyn oo hadda wax anu aan isdhigi karo way weyn yihiin oo dhibaatay keenayaan ma ahan. Laakiin waxaa dhibaato ah in la wada hadli waayo oo yacni xaaladdu ay noqoto meel aan waxba laga qaban karin. Marka waynu arki doonaa qodobkaas haddii Ismaaciil Cumar Geelle iyo Cabdiraxmaan Ciro ay isku tagaan oo wada hadlo, waan arki doonaa haddii Allah wadalo raalli ka noqdo. Markana tuulada la yidhaahdo Dixda Sheekh Awaare oo ku taalla bannaanka magaalada Boorama, boqolaal ciidamo ah oo ka tirsan beesha Ciise iyo boqolaal ciidamo ah oo ka tirsan ciidanka Somaliland ayaa isku horfadhiya. Macluumaadka faahfaahinta wararkan helayna waxay tilmaamayaan in laga cabsi qabo inay dagaalla halkaasi ka dhacaan, laysku dhaco, madaxa laysla galo, ay xaaladdu noqoto meel aan waxba laga qaban karin. Waxaan idiin sheegay Dixda Sheekh Awaare waxaa ku sugan, horena waan idinkugu sheegay, tuulada la yidhaahda Dixda Sheekh Awaare waxaa ku sugan ciidanka la yidhaahdo Somaliland. Sidaas si lamida tuuladaasi waxaa iyana ku sugan oo qeyb ka mida jooga ciidanka beesha Ciise, waxaana hadda laga cabsi qabaa in ciidanka Somaliland iyo kuwa Ciisuhu halkaasi ay isku fara saaraan, isla markaana xaaladdu ay noqoto dagaalkii u dhexeeyey oo kale Ciisaha iyo Samaroonka, oo ay xaaladdu tagto meel aan waxba laga qaban karin. Waxaan la hadlay dhowr sargaal oo ka tirsan ciidanka beesha Ciise si aan wax uga weydiiyo haddii wax u eg dagaal lagu soo qaaday beesha, waxayna ii sheegeen in hadda aysan fili karin in dagaal uu jiro, laakiin ay feejigan yihiin oo ay iska difaaci doonaan haddii iyaga duulaan lagu soo qaado. Laba sargaal oo ka tirsan ciidanka beesha Ciise waxay sidoo kale ii sheegeen in ay layaab iyo amakaa ku noqotay sida beesha Ciise xilligan ay feejignaan ugu jirto. Yacni waaba rag feejignaan ku jira ah, islamarkaana iska difaacaya cid walba oo duulaan ku soo qaada. Waxay wararka iyo macluumaadku tilmaamayaan in dhowr sargaal oo beesha Ciise ah ay xaaladoodu tahay meel dhexe, islamarkaana ay sheegeen in aysan u dulqaadan doonin dulmiga iyo daandaansiga dhinacyadaasi ka imaanay. Marka hadda Ciisaha iyo Somaliland inay isdagaalaan waa bil Rabadaan, Ciisaha dhankooda uma fiicna. Runta marka laga hadlo, Ciisuhu waxay ku jiraan dagaal la mida midka Somaliland. Marka inay Somaliland la dagaalamaan na la dagaalamaan Samaroon, Ciisaha ama wanaagsan. Haddaad jabaysa hal meel ku jab, laakiin laba meel aan ku jabaya aniga saan isleeyahay uma fiicna nimankan la yiraahdo Ciisaha uma fiicno. Talahaanna waxaan kusoo jeedinayaa inta ay ciidanka Somaliland iska maslixi karaan, inta ay ciidanka Somaliland iska warwareejin karaan, ha warwareejiyaan. Aniga taasaan soo jeedinayaa, sababtoo ah hadda say xaaladdu ku socoto dabcan waa meel aan waxba laga qaban karin. Saraakiisha aan la hadlnay waxay leeyihiin waxay u eg tahay xaaladdu in ay tegi doonto meel aan waxba laga qaban karin. Saraakiil sarsarena waxay leeyihiin waxay xataa xaaladdu tegi doontaa in ciidanka Somaliland iyo kuwa Samaroon oo isku dhinaca ay duulaan ku qaadaan beesha la yidhaahdo Ciisaha. Qodobkeena ugu dambeeya, madaxweynihii sagaalada Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lasoo warinayaa inuu ka fakerayo in la bedelo magacii Nabadii Nolol ee xisbigaas caanka uu ku ahaa, shacbiyad badanna leh. Qaar ka mid a taageerayaasha Nabadii Nolol ayaa dabcan warkan baraha bulshada soo geliyey. Waxay leeyihiin waxay u badan tahay in magacaasi laga guuri doono haddii aan xal deg dega la keenin. Khubarada aan la hadlay waxay leeyihiin waxaa jira aragti ay soo jeediyeen dad badan oo ku saabsan in magacaasi laga guuro, xisbiga la ballaariyo oo magac kale la keeno.
Madaxweyne Farmaajo oo ah qofka ugu dambeeya go-aanku ka go-aana, ilaa hadda isaga war lagama hayo oo ku aadan arrintaasi. Waanse arki doonnaa haddii Allah wadalow raalli ka noqdo wixii ku soo kordha. Guud ahaana saaxiib yaal, wararkeena intaas bay ku dhan yihiin. Hadday tahay markii kugu horeysay, nagu soo bir oo subscribe dheh. Waa mahadsantihiin saaxiibayaal ee soo dhowaada.